بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، أنت خطبة إن شاء الله تعالى وحن يسحسوسين أرن آذي آذي مهمة fudud oo qofka aan ku adkayn, hase ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajri weyn uu ku bixinayo. Waa dikrullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukrata waasiila fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Marar fara badan aayadaha qur'aanka waxaynu ku aragnaa iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu baaqayo inaynu Ilaahay xusno, dikri lisaaniya iyo dikri qalbiya labadaba, in Ilaahay jala wacalaa qalbiga laga xasuusnaado, aan la ilaawin oon khaflad iyo mooganaani qofka ku dhicin, in carabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga xuso oo tasbiixda iyo taxmiidda iyo noocyada kala duwan ee xuska Ilaahay jala wacalaa uu leeyahay uu qofku afka ku hayo. Arrintaasi, ikhwaanii fillaah, wax culus ma aha. Haddii qofku uu shaydaanka iska celiyo, wax alliyaalo wax culaysoo ay ku haysaa ma jirto, xubno daalayaa ma jiraan, hawl uu doonayey inuu ka gaadhsiiyo oo ay ka mashquulinaysaa ma jirto. Isagoo shaqadiisii usii lugaynaya, usii socda, isagoo gaadhigiisa wata, isagoo gurigiisa iska joogoo sariirtiisa jiifa, isaga oo hawl maalmeelkiisii adduunyo ku guda jira, shaqo uu qaban karayo wey. Waan daalayoo xubinkii aan ka qabanayay baa idaalayna male. Carabkaasaa loo dhiibay, carabkuna ma daalo. Waa xubintaa jidhka ka midka ah ee si kasta oo aada ugu shaqayso aana daal ka dareemayn. Weli maad arag qof yidhi carabkii baa idaalay ama maaragtay dee waxa weeye sidii aan u hadlayay cunaha iyo waxaasaa laga yaabaa, laakiin carabkani waxba ma noqdo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid kamaa fii sunan, wuxuu ku yihi rasuulkii Ilaahay oo acmaashii islaamku way igu fara badatay, cibaadadii noocyo fara badan bay yeelatay, mid igaga filaadaan doonayaayoo aan ku dheganaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu xuska Ilaahay ha ku qoyanaado bes. Oo maxaad odhanaysaa? Subxaana allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaah, iyo adkaarta kale ee faraha badan. Tii alla tii aad ku celceliso, salliga nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam waa xus Ilaahay, Ilaahay baa wax la weydiinaya, nabiga calayhi salatu slam wax loo weydiinaya. Ducada aad ducaysanayso waa min dikri illaah, aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Dadka ahlulcaqliga ah ee garaad kale Ilaahay labadaa tilmaamood buu u sheegay, carabka iyo qalbiga. Carabka Xuskii Ilaahay jala wacalaa bay ku hayaan. Yadkuruuna Allah, Ilaahay bay xusayaan oo afkoodaasi aanu ka daalaynin, hadday sare joogaan, hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba. Waa intaa midu qofku waa maruu taagan yahay iyo mar uu fadhiyo iyo mar uu jiifo, intaba Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala xusayaan baa Ilaahay yidhi. Camalkii qalbigana way wadaano, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Waxay ka fikirayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray, cirka uu taagay, dhulka uu daadiyey, waxa uu dhex dhigay, wax kasta oo aynu u baahnayn siduu Ilaahay u diyaariyey, jirhkaagaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu wada rakibay, ee xubin walba haddana uu shaqadiisa isagu u garansiiyey, taasay ka fikirayaan. Deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qalbigooda ku weynaanay, isaga ayay xuskiisa wadaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam, kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmeyit. Ninka Ilaahay xusaya iyo kaan Ilaahay xusayni siday isku yihiin waa qof nool iyo qof meyda. Qofka Ilaahay xusaya waa qof nool, qalbiguu ka nool yahay, qof soo jeeda weey. Xuskaa Ilaahay baa qofka garansiinaya wuxuu u abuuran yahay iyo halkuu u socdo, dantiisuu yaqaanaa, qof dantii garada weeyaan. Qofka xuska Ilaahay seegay waa qof aan dantiisaba garanaynoo wixii loo abuuray maahee wax kale uun ku mashquulsan. Ilan kullun muyasarun limaa khuliqa lahu buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa qof weyn oo da'ah oo gaboobay oo adduunyo dambe uu filanayaa aanay jirin inuu sii noolaado, oo haddana milyaneer oo lacag fara badan Ilaahay siiyey, oo haddana xusul duubanoo xajkii loogu taaglaaya. War waa faral Ilaahay kugu waajibiyey, sadaqadii loogu taaglayahay. Marka waa inaad garato arrintu maaha xaggii caqliga ma aha. Ila ninkani haddaan waxbaba shaqaynu intaa taalla unuu qufulo, inta uu sii noolaanaya hadduu ugu bato waxaa laga yaaba 10 sano, 20 sano hadduu sina waa ku filan tahay, mana sii noolaanayo, waa xabaashii buu dul yaalla. Laakiin de maskaxdii baan jira, caqligii ma shaqaynayo, way kaga dhegtay, shilin shilin u geedanaya kaga dhegtay, isma weydiinayo waxani maxay kuu tahay, xabaashii baa dul taallaa barraad ka tegaysaaye, maxaa isku tihiin waxan, maxaa xabaashii markaa kaaga acmaashaadii baa kaaga horraysa. Ilaahay aad xusaysay jalla wacala. Midda kale ogsoonow, Ilaahay haddaad xusta Ilahay isagaa ku xusaya. Axad taabiciin ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, anigu waan garanaya markuu Ilaahay i hadal hayo ee Ilaahay i xusayo. Markaasaa la yidhi, oo sidaad u garanaysa? Ma in Ilaahay uu ku sheegayo oo ku hadalhayo ayaad garataa? Ha, waan garanayaa. Maxaad ku garataa? Aayad Qur'aan bay sheegtay, fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusiya. Markaan Ilaahay jalla wacalaa xusayo ayaa Ilaahayna i xusaya. Nabiga calayhi salaatu muxua Qur'aanka ayaaba Ilaahay jalla wacalaa iigu sheegay. Qofkaasi waa qof nool, waa qof garanaya waxa qiimaha leh iyo waxa aan qiimaha lahayn. Bani aadan inuu ku sheeg sheego oo ku xuso oo lagu yidhaha maanta madaxweynihii baan la soo kaa hadal qaaday, waxaad waxoogaa baad yar farxaysaa, soo ma? Waxaad yar dareemaysaa inaad waxoogaa qof culus tahay. Waa miskiin makhluuqoo adigoo kaloo beritoole lasoo aasayo, waxa la yaala wuxuu yahay aanay jirin. Jaanis uunbuu dee helayoo madaxweyne loogu magacaabo, laakiin wuu iska tegaya. Laakiin Allah jala wacala, alxayu aladii laa yamuut, Allaha nool Ee geeri iyo hurdo iyo nusqaan oo dhan ka nasahan qofka uu xusayo, qofkaasaa sharaf iyo cizi iyo qiimo yeeshay. Wuxuu Ilaahay kugu xusayna waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala adigu aada xusto. Waa inaynu majaalisteenna ku camirno, walaalayaal. Haddaad meel fadhido, haddaad wax cunayso, haddii aad wax cabbayso, maxay ku kalifaysaa? Waxalla waxay ku kalifaysaa ma jirto. Intaa aynu fadhino ee aynu daldalmayno, hadal aan waxba inoogu filayn hadduu ugu yar yahay, aan waxba inoogu filayn, haddii kalena dhibaataba inagu ah, ayaa wakhtigeennii dhammeeyey iyo sheeko iyo qiila waqaala aan waxa la yaalo waxay kugu filan tahay jirin. Maxaa kaaga qaalisanaan lahayd waxaasoo dhan? Hal marood laa xawla walaa quwata ilaa billaah tidhaahdo, qalbigaaguna soo jeedo, subxaana Allah tidhaahdo, alxamdu lilaah aad tidhaahdo, Allahu akbar aad tidhaahdo, laa ilaaha ila Allah aad tidhaahdo, nabiga ku sallida sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, ayaa kaaga qiimo badan. Xadiid kale nabigeenu sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam oo Imaam Axmed iyo Tirmidiya ay warinayaan, Abudardaa radia allahu tacaala canhu baa wuxuu yidhi, rasuulka ayaa wuxuuna yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum? Ma idiin sheegaa shaqooyinka aa qabanaysaan, acmaashaa qabanaysaan ta ugu khayrka badan, wa askaaha cinda maliikikum, boqorkii idin lahaayoo Ilaahay ah agtiisa ta ugu fiican ee ugu qiimo badan ee ugu weyn, wa arfacihaa aw arfacahaa fii darajaatikum, wa arfacihaa fii darajaatikum? Ma idiin sheegaa xagga darajooyinkiinna ta ugu sarraynta badan ee meesha ugu sarraysa aa ku gaadhaysaan, wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, oo idinka qiimo badan cadowgii inaad jihaad isku heshaan oo qooraha ka gurtaan oo iyaguna ay qoorta idinka gooyaan, ama yani idin idina wixii aa ka laynaysaan ka dishaan, iyaguna ay markaa wixii ay idinka dilayaan ee shahaado qaadanaya ay markaa shahaado qaataan. Wax idinka qiimo badan waxaasoo dhan ma idiin sheega? Bal ka war, waa imise arrimood? Afar arrimood oo aan kala dhicin weyn. Acmaashaynu samayna maxaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa? Maxaa maaragtay Ilaahay ugu jecel yahay oo ugu maaragtay ugu tun weyn acmaasha aynu qabanayno? Xagga darajooyinkeenna maxaa ugu sarrayn badan oo halka ugu sarraysa aynu ku gaadhaynaa? Jihaad maxaa ka khayr badan? Waa wax weyn. Saxaabadu yaa rasuul Allah, balaa bay yahay, rasuulka Ilaahdow noo sheeg waxaasi wuxuu yahay. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dikru llah, Ilaahay xuskiisa wey. Aayadda qur-aankiina waata tiri: waladikru llaahi akbar, xuska Ilaahaybaa ka weyn waxyaalaha kale oo dhan. Xuska Ilaahay baa ka weyn. Anwaacda dikriga mid walba fadaa'il baa u soo aroortay. Mar waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, xabiibataani ila alraxmaani, haqiilataani fi lmiisaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Laba erey oo carabka aan dhibayn, fudayd u ah, Ilaahayna xaggiisa la jecel yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, miisaankiinana culays ku ah oo cuslaynaya maalinta qiyaamaha miisaankiina ayaa jiro. Waa maxay? Subxaana Allah, subxana allahi bixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Intay kaa qaadanaysa? 10 ilbiriqsi ma dhammo, 10 ilbiriqsi ma dhammo. Laa xawla walaa quwata ila billah kanzun min kunuuzi iljanna buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa xawla walaa quwata ila billah oo aad tidhaahdaa waa kayd ka mida kaydadka jannada. Qur'aankiibaa dikriga Ilaahay iyo xuskii Ilaahay ka mid ah. Xarafkiibaa isagana lagu helayaa 10 xasano. Idan walaalayaal, Dee jaanis baynu haysanaa intaynu adduunyadan ku nool nahay ee aynu dhex socsoconno, mid caafimaad qabiyo mid xanuunsanayaba xuskaa Ilaahay aynu ku dadaalo, dikriga Ilaahay aynu badsanno. Garan mayno goor naqaskaa aynu jiidaynaynu celcelinayna uu istaagi doono, ma garanayno. Markaa inaynu ku dadaallo taasi oo xaalad kastoo aynu ku jirnaba xuska Ilaahay aynu badsanno ayaynu isku boorinaynaa in shaa Allahu tacaala. Ikhwaanii fillaah, waxaa kaloo iyadana aan ku dacaldhabi lahaa, cadaaladdu waa waxa ay ummadi ku hormarto, waa waxa bani aadamku uu meel ku gaadho. Cadaalad darrada iyo musuqa iyo hanti lunsiguna waa waxa lagu khasaaro adduun iyo aakhiraba. Waxaan arkayey nin madaxweyne ka ahaan jiray Faransiiska oo hadda maxkamadii ay xukuntay, weliba xukun kama dambays ah. Waxaana ninkaa lagu xukumay oo lagu eedeeyey hanti lunsi iyo musuq maasuq iyo ku takrifal awooddii maamulkii hay uu ku takrifalay. Dee waa waxay wax ku noqdeen dadkaasi. Ilaahay ma rumaysna, hadday rumaysan yihiinna dee waa mushrikiinoo waxyaalo kaley garab eryayaan, laakiin waxay fahmeen adduunyadooda sida ay u haghagaajisanayaan oy wax isugu habaysanayaan. Haddii innaga mid maanta lasoo qabto kuwii wax lunsadae, markiiba yaa soo cararaya? Reer hebel baa loo dan leeyay iyo reer hebel baa la eryanaya. Maxaa tuug magaalada joogta miyaa kuwaaba lasoo qabto? Daba horta kanaa lagaga bilaabay, kan hala maaragtay waxa weeyaan shaqaha laga qabto, haddana kuwa kale waa loo tegi doonaa, mushkilad ma laha. Haddii tuug reer kale aan la qaban, tuuggii reerkiina la qabtay, ha odhanin maxaa tuugga reerka iyagaa loo qabtay. Waa sax dheh, waad ku hagaagsantihiina, kaana soo qabta. Sida saxdii waxa weeye inaynu marka ninkaa dhane madaxweynaha soo ahaa cid ka daba qaylinaysaa ma jirto. Iminka isagiibaa wuxuu leeyahay maaragtay waxa weeya waxaan u ashkatoonayaa Midowga Yurub baan u ashkatoonayaa buu leeyahay, halkaasaan dacwad kale aan ka furanay, halkan waxba uu ka waayay, xukunkii kama dambaysta ahaa baa ku dhacay. Soo arki maysid kan hadda Maraykanka qabsaday muddaa la daba cararayo, weydinkii arkayay dhowr iyo 30 dacwadood baa loo haystay, isagoo madaxweyne soo ahaan jiray, madaxweynenimona u ordayay. Waxay wax ku hagaajisteen, ikhwaani fillah, waa waxaasi. Haddaynaan ka tuuggaa inagu qabanin in lala xisaabtamana aynaan ku taageerin ciddii kula xisaabtamaysa, innaga oo doonayna maarata xukun cadaalada in la mariyo, kolba intii la qaban karana lasoo qabto, haddaynaan sidaasi diyaar u ahayn, dee diyaar uma nihin nolol hagaagsan iyo nolol wanaagsan adduunyada inaynu ku noolaano, bal aakhire inta aan la gaadhinba. Ilaahay subxaanahu watacaala danteenna hayna garansiiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.